Xafladani oo ahayd sanad guuradii 10aad ee xildhibaan Hibaaq Jaamac oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Sheffield ee cariga waddanka Ingiriiska, sidoo kalena ahayd mid lagu soo dhoweynayey maadaama oo ay timid dalkeedii hooyo, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyayaasha xisbiyada Kulmiye iyo UCID, xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, bahda dhaqanka, haldoor kale iyo mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeedisay xildhibaan Hibaaq Jaamac oo ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Sheffield, waxayna sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay timaado waddankeedii hooyo, iyadoo dhanka kale ka warantay sida ay ugu ololeyso arrimaha ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa la yidhi xildhibaanada cusub ee Hibaaq ee Soomaaliyadda ah Soomaali ayay kala qaybinaysaa. Waxaan idhi, Soomaali sidaan u kala qaybiya, halkaan Soomaali ku kala qaybiya anugu? Waxaa laygu yidhi, may, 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 Somaliland way kala qaybinaysaayo, waxay sidataa calankan, calankan ayay doonaysaa xarunta dowladda ee ay xildhibaan ka tahay inay ka taagto. Hadday ku guulaysato inay calankaa ka taagto meeshay xildhibaan ka tahay, Soomaali ayay kala qaybinaysaa. Waxaan kaashaday Ilaahay, asxaabtay, taageerayaashay, waanu ka shaqaynay, waanu ku guulaysanay, calankii Somaliland waanu ka taagnay Bristol. Dadkii Soomaali weyn aaminsanaa halkaa cadho weyn ayay iga qaadeen. Cadhadaa weyn ee ay iga qaadeen halkaa may joojin, sanadba may nasan.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey abwaan Muuse Cali Faruur oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee reer Somaliland, mujaahid Cabdisalaan Turki oo ka mid ahaa mujaahidiintii ururka SNM, iyo sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda cadaaladda, iyo sidoo kale Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, kuwaas oo dhammaantood bogaadiyey xildhibaan Hibaaq Jaamaca.
Inaan caawa la kulmay mar haddaan helay inaanan ogaa inaan iga celisay oo hawsheedii iga qaabishay, inaanan ogaa oo igu mudnayd tii iga celinaysay haddaan arkay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay, Hibaaqey, waxaad iga goysay waran igu taagnaa, waan kuu ducaynayaa. Waxaan ku leeyahay Ilaahay magacaaga iyo muuqaagaba ha raajiyo. Waran baad iga goysay, waxaad ogahay inaad igaga fillaanayso, inaanan ogahay oo aad la mooday inaad aniga ay ii gashay baarlamaanka Maraykan.
Waxaad ka qabatay Bristolna way muuqataa. Waxaan rajaynaynaa imikanaba golihii member of parliament insha Allah waad noqon doontaa, iyadoo Somalilandna arrinteeda laga dhex hadlayo waad tegi doontaa insha Allah. Waad ku mahadsantii dhammaantiin. Soo dhawow, waddankii waa kan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu wuxuu aada u ogsoon, waa ninka qore ogsoon mujaahidiinta hore, Cabdisalaam Turki. Waa nin mujaahida, waa nin maanta ka maalin halganka inoo soo huray. Waxna wasiirad ku mahadsan tahay ragga hore ee meelaha maaragtay dee maanta ka maalin jooga, sidaad u ogsoon tahay aad niyadda ugu hayso, ku mahadsan tahay. Isaga iyo rag kale oo haldoora baa jira oo maanta ka maalin dee aan cidna aan badanka dhaadayn, oo markaasi hadda dalkeenu dadka ugu buuqa badan unbaa indhuhu qabtaan dadka, laakiin sharafta badan ee xishoodka badan ee markaasi aamusan waxaa laga yaabaa in la moog yahay.
Maahmaha Soomaaliyeed baa tidhaahda, wax walba gabadh laguma sheego, goombaar lama ablaableeye, gabdhahaasaa rag leeyahay. Waxa weeyaan waxaanu ku lagu faanaa Hibaaqoo kale oo runtii wax lagu faano mudan, ku kortay iyadoo laba jira westernka, islamarkaana wax ku baratay, dhaqankaa ku da'daa ku gaadhay, dhaqankeeda iyo diinteeduna ay xakameeyeen. Waalidiintaadiina waanu mahad celinayaa, adigana aada iyo aad baanu kuugu faanaynaa, waanad mahadsanta.
Walaasheen Hibaaq Jaamacna waxaan leeyahay, waxaad tahay tusaale, waxaad tusaale u tahay kumanaanka qurbajoogga ah, kumanaanka qolqoljoogga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland U arka, u aaminsan mid gaadhi kara halka uu hiigsanayo.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaynu mahad celinaynaa, waxaynu bogaadinaynaa, waxaynu soo dhoweynaynaa inanteenna qaaligaa, Xildhibaan Hibaaq, oo Somaliland meel adag kaga suntan oo goobo badan Somaliland waxa weeye codkeeda meel sare gaadhsiisay habeen iyo maalinba, oo kooxna ugu shaqaysay, nafarna ugu shaqaysay.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Cudi, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, ayaa iyaguna dhankooda waxay bogaadiyeen dadaalka ay muujisay Hibaaq Jaamac.
Reer UK waxaan ku canaantay, reer UK waa joogtaano BBC da dhulkeena disputedka ku sheegaysa, Sool and Sanaag disputed regions bay ku sheegtaa. Waxaana geliyey dad Soomaaliya oo inaga soo horjeeda. Tamar inay taa kaga ashkatoodaan oo ay ka baabeeyaan BBC da dhulka disputed area maaye, reer dee kuma dacwoon karo xuduudii internationalka eedee adduunka la kala dhagaysa Somaliland border. Dee inaan kooda kan Etoobiya iyo ka Kenya malaa'igmay dhigine, kanba waxaa dhigtay, ma ogtahaye? Markaa reerba inagu haysaa international intaas xitaa ay samayn kari waaye. Marka inantu way dadaashay, laakiin waxaan leenahay dadaalka intaa ka badiyo, isku taga oo farqi fool ma dhaqdo. Waxaa ku noqon kartaanoo Somaliland wax ugu tari doontaan marka aa MP-yada ay aragtaan.
Maalintii aan kaxaynay ee u geynay Madaxweyne Siilaanyo ayaa markii dee ay sheekaysteen ay hadlaysay ayaa wuxuu ku yidhi: "Adar, intaad jir, imise jir baa markii halkan lagaa kaxeeyey?" Markaas waxay tiri: 2 jir baan ahaa. Aada iyo aad iyo aad buu ula yaabo, aada iyo aad iyo aadna u hambalyeeyey inanteeni. Markaa cadaadiskii iyo dhibtii dalka ka dhacday, carruurtii la qaxiyey bay ahayd. Aabbaheed waxay israaceen isagoo naafaca oo lagu naafeeyey halkan dhibaatadii dalka ka dhacday. Haddana waxba kamay lumin, af Soomaaligii kama lumin, dhaqankii kama lumin, iyadoo sideedii bay haddana inoogu soo noqotay. Markaa ka sokow harumarka ay gaadhay ee hadda iminka 10 sanadood, sanad guuradii 10aad aynu caawa halkan kusoo dhaweyneyno, oo ay golaha degaanka ee maxaanku dhahda ee degmada Bristol.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah haldoorka reer Somaliland, kuwaasoo ay ugu talagashay Xildhibaan Hibaaq Jaamac shahaada sharaftaasi. Wasaabe Cabdigoole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.